الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب أصول ثلاثة iyo taabic yaroo asaga gadaal oo ugu daray sheekha raximahullah oo afar qaacido ah. Risaaladii yariista ahayd ayaan saaki bilaabaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولاك في الدنيا والآخرة. أسأل الله أن سؤالنا يا بوليهي مصنفك اللي الكريم ديغ بدنا رب العرش عرش ربي العظيم وينا أن يتولاك إن أكتولي كماموله الله في الدنيا الدنيا والآخرة آخرة وإيانا السجا إيو مستمع مركز لا إياك مستمع إنه alle ku maamulo ayaan alle kuu su'aalaya buu musanifku leeyahay. Wa an yajcalaka inuu kaa yeelo mubaarakan mid la barakeeyey inuu kaa dhigo aynamaa kunta meel allal meeshaad joogtaba. Wa iyaana wa an yajcalaka inuu kaa dhigo miman duul idaa ucdiya markii la siiyo shay nicmaa shakara shukrinaayo, wa ida btuliya markii la imtixaanaana sabara sabraaya, wa idaa adnaba markii uu dembaabana istakfara dembi dhaaf dalbayo. Fa inna haaulaa'i halaatha saddexda tan oo ah haddii wax la siiyo qofka inuu shukriyo, haddii la ibtileeyana uu sabro, hadduu dembaabana uu dembi dhaaf dalbo, cunwaanu sacaadati liibaantii cinwaankeeda waa liibaantii cinwaankeeda waa. Cinwaan waxaa la yidhaahaa tixraaca la yidhaahaa tixraac. Liibaantii tixeeda waa. Iclam ogow ayuha almustamic arshadaka allahu ilaahay ha kuga hanuuniya lidaacati daacadiisa ilahay ha kuga hanuuniye ana alxaniifiyata midda toosan oo xaqa ku toosan millatu Ibraahiima nabi Ibraahim diintiisa waaya. Haddii la godo, haddii xaniifiyata sifa looga dhigana millata Ibraahiima ahayd. Ana alxaniifiyata diintii toosnayd millata Ibraahiima ahayd an tacbud allaha allah inaad caabuda wa waxdaw keligiis xaalou yahay mukhlisan adoo u saafigaraynayo lahu allah addiina cibaadad adoo alle u saafigaraynayo alle keligiis inaad caabuda wa kama qaala tacaalaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Wamaa khalaqtu mu'uumin ayuu alle leeyahay aljinna jin iwalinsa insi bani aadamba ma uumin ilaa liyacbuduuni inay caabudaan unbaan u uumay ma ogiye waxba kale uma uumin. Suuratu Daariyaat. Ilaa liyacbuduun macnaha liaamurahum bicibaadatii. Cabdullahi bnu Cabaas ee saas ku fasiray, waxaan u uumay inaan faro inay i caabudaan. Idan haddii adiga lagu uumay inaad alla caabuddo, fa idaa carafta haddaad garatay ana allaaha alle khalaqaka inuu ku uumay licibaadatihi cibaadadiis inuu ku uumay haddaad garatay, faclam ogow ana alcibaadata cibaadadu laa tusamaa cibaadatan cibaado laguma magacaabi karo, laa tusamaa laguma magacaabi karo cibaadadaas cibaadatan cibaado laguma magacaabi karo ilaa maca tawxiidi keli yeelad maceeda ma ogaye. Alle in la keli yeelo unbay cibaadadu ku hagaagtaa. Kamaa ana salaata salaadaba laa tusamaa salaatan salaad si aan loo dhihi karin ilaa maca dahaarati dahaar maceeda ma ogaye. Salaad haddaad tukatood weyse la-aantood janaabo qabto salaad laguma magacaabo Sidaas oo kale haddii diinta ayan towxiid lahayn, diin ma aha. Fa idaa dakhala shirku, shirkigii haddii uu galo, filcibaadati, cibaadadii hadduu galo, shirki waxaa la dhahaa in Alle waxa lagu daro ayaa la yidhaha, Alle wax lala wadaajiyo, wax lagu daro. Taa hadday dhacdo, fasadat, cibaadadii way fasaadaa. Salaada tukutay ha lagaa sheego, ha lagu ammaano, ha lagu bagaad u tukutay, baatil waay. Allaad wax su'aashay, axad kalaad ku dartay, waa baatil. Allaad wax ka magan gashay, qof kalaad ku dartay, baatil waay. Allo adaan ku magangalayaa iyo hebel, baatil waay. Allo adaan ku su'aalanaa iyo hebel, baatil waay. Idaa dakhala hadduu galo fi dahaarati, dahaara hadduu galo, kalxadathi, waa xadath, weyse la'aan. Idaa dakhala fi dahaarati, dahaar hadduu galo, waa uu fasaadiya, soo ma aha? Saas oo kale baryada al aad baryayso waa inaad keligiis aad baridaa bes, waxbana ha ku darin. Alle keligiisa caabud, keligiisa bari. Laga yaabe inay qofka ay la fiicnaato inuu wax kala ku lamaaniyo Alla markuu su'aalayo, xoolo weydiisanaya, caafimaad weydiisanaya, owlaad weydiisanaya, inuu wax kale ku daro inay la wanaagsanaato laga yaabaa. Laakiin diinta taxsiin ma aha, waa mutaabaco. Diinta ma aha qofka asaga inay la wanaagsanaato ma aha afcaasha, bal inay tahay mutaabaco. Wa sheyga haddii ay la noqoto inay tahay xaaladdaas xaalad quman, maya lagaaga horreeyey, haa, nabad waay. So haddaan lagaaga horreynin, maya. Addiinu mutaabaca laa bilibtidaac. Faidaa carafta, haddaad garatay, anna shirka, shirkigu, idaa khalada alcibaadata, cibaadada hadduu dhex galo, afsadaha, inuu fasaadinayo haddaad garato, oo wa axbada alcamala, camalkiina uu burinayo haddaad garato, oo wasaara saaxiibu, saaxiibkiisan uu ahaanayo, min alkhaalidiina, kuwa ku waarayo, fi naari, naarta ku waarayo, haddaad saa u fahamto, carabta, waxaad garatay, anna ahama maa, shaykan ugu muhiimsan, caleyka, oo dushaada ah, shayga dushaadoo kugu laasima kan ugu muhiimsan, macrifatu daalika, ka aqoontiisa, barashadiisa inay tahay. Lacala Allah, alle marka wuxuu mudan yahay, an yukhallisaka, inuu ku saafi gareeyo, fii haadihi shabakati, dabanka oo kana, min haadihi shabaka, an yukhallisaka, inuu kaa fakiyo, min haadihi shabakati, dabanka oo kana inuu kaa fakiyo. Ilan shaydaan ayaa daban kuu dhigay. Shaydaan waxaa u dabeecada asaga cibaadada wuxuu geliyaa shirki, shirkuu geliyaa. Waad soomaysaa mithaal, markaasuu ku leeyahay soom badana ha lagu dhaho. Allaad baryaysaa, wuxuu ku leeyahay Alla keligiis kuguma filnaa e hebelna bal sii mar. Allaad wax su'aalanaysaa, markaasuu ku leeyahay su'aashaada qayliyo ha lagu maqlo, yaaba sheega, yaaba maqlaya, waxa mikrofon qaaduu ku leeyahay. Idan wax kastoo aan lagaaga horreynin inay bidci tahay haddaad ogaato, Alle wuxuu kaa badbaadinayaa dabinka shaydaanka. Shabaka waxaa la yidhaahaa haddii meeshan oo kale la joogo dabin ayaa la yidhaahaa. Macnaa ayd uu kuu dhigay inaad ka badbaado ayuu Alle kuu saafgaraynaya. Wahiya shirku, dabinkaas muxuu yahay? Ashirku waa shirki billaahi, Alle waxa la wadaajiyo, alladii allihi billaahi alladii wahiya shirku billaah alladii qaala Allahu tacaala fiih, alladii shirkigii qaala Allahu tacaala, Alle uu ka yidhi fiihi fii sha'nihi uu ka yidhi Allahba: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo Alla, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi Allah shay in lala wadaajiyo Alla ma dhaafo. Wayakfiru, Alla waa dhaafayaa, maa duuna daalika, inta wix ka sokeeyo Alla waa dhaafaya, liman yashaa, qofku doonuu u dhaafayaa. Idan haddaad ogaatay shirkiga inuu halis yahay, acmaashaadoo dhan shirkiga ka beriyeel, Alla keligiis caabud, keligiis bari, keligiis u tadaruc, keligiis ku hay niyada.
Fi dunya walaakhiraba. Wax kale inaad lugta ku marato iska ilaali. Shaydaanku wuxuu kuu ziinaynayaa: meeshan sii mar, barakayso; meeshan sii mar, kusii dugaal; meeshan sii mar, al ugu gabbo. Intaasoo dhan iska ilaali. Alle keligiisa toos u aad. Wadalika bimacrifati qawaacidi, bimacrifati arbaci qawaacida dakaraha Allahu tacaala fi kitaabihi. Afar rukni in la barto way taa. Waxaa looga badbaadi karaa afar rukni oo ugu muhiimsan cibaadadaadu inaad barato. Maxay ahaayeen? Alqaacidatu alawal an taclama ana alkufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama muqiruuna biana Allaha tacaala huwa alkhaaliq almudabbir, wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislaam. An taclama, waa inaad ogaataa, ana alkufaara, gaaladii oo reer Maka, aladiina kuwii qaatalahum rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle uu la dagaalamayey, muqiruuna inay ahaayeen kuwa qirsan biana Allaha Alle tacaala kor ahay huwa alkhaaliqu, ilaaha abuuray inuu yahay ay qirsanaayeen, almudabbiru, maamulo khalaa'iqda inuu yahay ay qirsanaayeen. Wadaalika kaa al inay u qirsanaayeen inuu khaaliq yahay, mudabbir yahay, uu raasiq yahay inay u qirsanaayeen, lam yudkhilhum fi lislaami, islaamnimada ma gelinin. Alle waa khaaliqay dhahayeen, mudabbir way dhahayeen, khaaliqulkown ay dhahayeen. Maca daalika islaamnimada looma ogolaano inay galaan, bal rasuulka waxaa la amray ayagaas inay la dagaalamaan. Waddaliilu qowluhu tacaala. Rasuulka asxaabtiisa waxaa la amray inay la dagaalamaan. Rasuulka asxaabtiisa, rasuulka khaas ahaan inuu la dagaalamo ayaa la amray. Waddaliilu qowluhu tacaala. Warkaas maxaa u daliila? Alle inay qirsanaayeen maxaa sheegayo, tilmaamaya? Alle qowlkiis bal fiiri: Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalbasar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa rasuula Allah, man yarzuqukum, axadka idin arsaaqo, arsaaqda axadka idin siiya, min asamaa, samada xaggeeda idinka arsuqo, iwal ardi, ardada, aman qofkeeba yamliku samca, maqalka hanta milkiya, walbasara, aragga milkiya, waman qofkeebaa, aman qofkeebaa yamliku samca walabsaar, yamliku hanan kara oo hanta milkiya, asamca maqalka iyo walabsaar aragtada yaa hanta? Waman yukhriju alxaya, kan nool keebaa soo saara, min almayiti, kan dhintay ka soo saara? Kan nool kee waaya? Muslimku waay. Kan dhintayna mushrik waay. Nin gaala inuu nin islaam ah dhalo yaa sameeya, yaa maamula? Haddii kaleba maydka waa ukunta, xayagana waa digaagad ka soo baxayso. Haddii kaleba nudfadu waa shahwada, bani aadankana waa kii noola ka soo dhexbaxay. Yaa saas u maamula? Waman yukhriju almayita, midka dhintay yaa soo saara, min alxayi, ka nool ka soo saara? Kan dhintay waa gaal, waa kii Nabiyullaahi Nuux uu dhalay wiilkiisa, wiil gaal uu dhalay. Waman yukhriju almayita min alxay, waman yukhriju alxaya min almayit, waa soo sheegnayo, kii noolaa ayaa wuxuu ka soo dhex baxay meyd, mid nool ay meyd ka soo dhex baxay, waa ukuntii doorada ka soo dhex baxday. Gaalkii muslimka uu dhalay meyd waaye, kan noolna waa muslimka. Waman yukhriju lmayita, mid nool mid ka soo saaro, min alxayi, mayita mid dhintay dhe. Waman yukhriju lmayita, mid dhintay mid ka soo saara kee waay? Min alxayi, kan nool ka soo saara. Kan dhintay waa mushrik, kan noolna waa mu'min. Idan mu'minkii noolaa oo nabiga ahaa oo Nabiyullaahi Nuuxba ahba wiil wuxuu dhalay oo gaal ah. Yaa saas wax u maamula? Waman yudabiru lamra, amarka yaa maamula?
Adduunka amarkiisa yaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay dhahayaan, Allah, alla ay leeyihiin. Faqul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquuna, miidaan Alla ka baqaynin? Saasba haddaad og tihiin Allah intaas maamula, maad caabudaan? Bal fiiri, waxay ogol yihiin samada Alle inuu uumay, ardad Alle inuu uumay, maqalka Alle inuu hantay, aragga inuu Alle hantay, hadalka ay hadlayaan Alle inuu maamulo, axadka nool inuu kasoo dhex saaray mayt. Ila asxaab Rasuulillaahi qof aan aabbihiis aan gaal ahayn oon gaalnimo qof gaal aan laga soo dhex saarin wuuba yaraaba, wuuba yaraa, haddii kale maba jirinba. Ilaa reer Maka qabla alislaam kulli mushrikiin ay ahaayeen, maxay dhaldhaleen? Mu'miniin. Maamulkaasi iska leh. Haddana waman yukhriju almayita min alxay, qof mayda yaa ka soo saara nin nool? Qof noola mu'mina Alla rumeeyey inuu gaal dhalo yaa dhaliyo maamula? Allah. Waman yudabiru alamra, haddana amarka dhanba yaa maamula? Amarka oo dhan, yudabiru alamra, amarka ashaas waa istiqraaqiyo, amalka oo dhan yaa maamula? Maxay leeyihiin? Fasayaquuluuna Allah, Allah ayaa maamulay leeyihiin. Hadday sidaa leeyihin, maca daalika Alla keligiisa ina caabudaana ma ogola. Faqul afalaa tattaquun, waxaad tidhaahaa, Alla ma ka baqaysin miyaa? Haddaad baqirsantihiin Alle cibaadadiisa, maad caabudaan? Maclushaahidka muxuu yahay hadda? Allah uumay dhulka, cirka Allah uumay, Allahna arsuqa, intaasoo khalaa'iqa Allah gacanta ku haya. Maca daalika in la dilo, la laayo, maalkooda la qaniimaysto, dadkooda la odoonsado ayuu Alla baneeyey. Sababtu maxay tahay? Waxay ogolaadeen Alla abuuritaankiisa ogolaadeen, waxay diideen caabuditaankiisa. Idan mar haddii Alla keligiis inaad u go'do aada diido, dadkaas waxba kama bedelnid. Idan haddaad ogoshahay Alle inuu ku uumay, laakiin aadan caabudaynin, keligiis aadan la gaar yeelayn cibaadada, aad wax kale ku darayso, dadkii maka deganaa waxba kama bedelnid oo lala dagaalamay. Alqaacidatu thaaniya, qaacidada labaad, annahum yaquuluuna, waxay dhahayeen, annahum ayaga, yaquuluuna, waxay dhahayeen, maa cabadnaahum, asnaamta anaka ma caabudeyno, ma caabudeyno, ma caabudayno, wax kale uma caabudayno. Maa cabaduuna, maa cabaduuna, waxay dhaheen, maa dacawnaahum, maa dacawnaahum, ma baryayno, wa tawajahnaa ilayhim, xaggood uma jahaysanayno, mana baryayno, umana jahaysanayno, ilaa lidalabi alqurbati, dhowaansho dalabkeed ma ogiye. In Al u dhowaan besaan rabna, Alla daraadiisaan u yeelaynaa, iwa shafaacati, ergeen Al inay nooga ergeeyaan, Al inay noo baryaan, ay shafaaca nooga soo qaadanaan rabnaa, saasay leeyihiin, saasay dhihi jireen. Saas oo kale haddaad aaminsan tahay Alle keligiis inaad aadi karin, laakiin inaad wax ku gabata ma ogiye, kuwaasoo kale lamita. Markii la dhaho sanamkan maxaad ku falaysaan? Allaan ugu dhowaanaynaa, ayaga iyo wixii la mid ahba, saasay dhahayeen. Fadaliilu lqurbati qowluhu tacaala: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. والذين كوا اتخذوا samaystay من دونه alla ka soke أولياء, kuwa lala xiriiro samaystay, maa nacbuduhum, ay qaaluu, waxay dhaheen, maa nacbuduhum, ma caabudayno. Markii le waxaan ma iska dhaaftaan, waxay dhaheen, maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan un ma ogaya, ilallah, al inay noo dhoweeyaan, zulfaa dhoweyn, al inay noo dhoweeyaan bisan rabnaa, saasay leeyihiin. Ina Allaha alle yaxkumu baynahum, al ayaa xukumaya dhexdooda, fiimaa shay figiis hum ayagaba fiihi shayga dhexdii yakhtalifuuna, ay isu khilaafsan yihiin, waxay ku murunsan yihiin Alla u kala xukminayo. Maxay xukminta? Inuu yahay Alle mid aan u baahaneen in loogu soo gabado qof kale. Ina Allaha Alleh Laa yahdii ma hanuuniyo man qof, man huwa laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa asagaba kaadibun beenaala kafaarun gaalama badan. Man huwa kaadibun waa kuwee? Kuwan dhahayo waay sanamkan caabudaynaa si uu Alla noogu geeyo, waa dhagaxo midin baawin Allo noo geynay leeyihin edabdaradooda. Wa daliilu shafaacati qowluhu tacaala, shafaacada inay jirto Alla qolkiis ayaa u daliila, maca daalika uu Alla maamulo un. Wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah. Waayahay, wayacbuduuna waxay caabudaan min duuni illah Alla ka soke maa shay caabudaan, maa shay caabudaan laa yaduruhum aan dhibin walaa yanfacuhum aan anficin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i asnaamtatan shufacaa'unaa waa kuwa noo shafeeca cinda Allah Alla agtiisa noogu shafeeca waay. Waxay leeyihiin Alla agtiisa ay shafeeco nooga soo qaadayaan, iyadoo Allan uu leeyahay qul lilaahi shafaacatu jamiica min suurati Zumar, shafaacada Allah iskale. Maca daalika waxay leeyihiin shafaacay noo keenayaan, Alla agtiisa nooga soo qaadayaan. Allana in la caabudo maahee si kale shafaaco loogama helayo. Ashafaacatu shafaacataani, shafaacadu waa laba shafeeco. Shafaacatun shafaaco muntafacat manfiyatun, shafaacatun manfiya shafaaco la diiday, wa shafaacatun muhbata shafaaco la sugay. Mid la diiday iyo mid la sugay labadaas waay. Ama shafaacatu lmanfiya shafaacad la diiday, maa kaanat tudlabu min gayri illaahi fima laa yaqdiru. Maa shay waay kaanat ahaatay tudlabu mid laga doono min gayri illaah Alla gayrkiis laga doono, fii maa shay fiigiisana looga doono, laa yaqdiru calayhi qofka uusan karin ila Allah Alla ma ogiye, shay Alla ma ogiye qof kale aan karin shay looga doono shafeeco min gayri illaah fii maa laa yaqdiru calayhi, wuxuusan asag karin, wuxuusan karin Alla keyrkiisa looga doono shayga, Alla keyrkiisa in laga doono wuxuusan karin, Alla keyrkiisa in laga doono wuxuusan karin. Maxaa meesha laga ixtiraasayaa? Qofku wuxuu kari karo haddii laga doono way bannaan tahay. Maxaa ka mid ah? Baabur saaran raba lacag isii, waa ku siin karaa. Qada iga bixi, waa kaa bixin karaa. Inkastoo ay ka muhiimsan tahay Alle inuu kuu qadaro inaad aaminsan tahay, haddana qofka shay uu kari karo waa la su'aali kara, way bannaan tahay. Ama wuxuusan kari karin, jannan kaa raba, awlaadan kaa raba, caafimaadaan kaa raba hadday tahay, waa mushrik qofka asaga. Wadalilu qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatu walaa shafaaca waalkaafiruuna hum daalimuun. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyo, anfiquu bixiya, mimaagii wax ka bixiya, rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin, yowmun yoon laa baycun fiih wax kala gadasho aan jirin, walaa khullatun saaxiibnimo wax laysku sii aan jirin, walaa shafaacatun ergo aan jirin, ergo aan jirin oo wax baan kuu taraya aan jirin. Waalkaafiruuna gaaladu hum addaalimuun waa ku dulmo fala. Shafaaca haddii la dhahana keyrka Alle keyrkiis ma shafaaci karaa? Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Waxa sharada in lasoo edmo, in lasoo edmo wax jira waaye. Nabida inay shafeecaan, sulaxda inay shafeecaan, atfaasha oo sagiirada inay shafeecaan. Laakiin man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi a kuu joogto, ilaa biidnihi a kuu joogto. Allana qof uusan ogolayn uma edmaa shafaaco. Waalkaafiruuna gaaladii hum daalimuuna waa kuwa dulmo falay. Washafaacatu lmuhbatatu shafaacada la sugay, hiya alatii waa midi tudlabu laga dalbo min Allah Alla laga dalbo, shafaacada Alla laga dalbo waa mid la sugay. Washaaficu kan wax shafeecayo mukaramun waa mid la sharifay. Kan wax shafeecayo shafaacada loo dhiibay waa mid la sharifay, si nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama markii la dhaho Alla nooga shafaaco doon, U shafeeco doono, laga aqbalo siinta lasoo siinayo, asaa lagu sharafaya, lagu karaamaynayaa bishafaaca, mukaramun bishafaacati yaa lagu karaamaynayaa. Walmashfuucu lahu, kan loo shafeecayna, walmashfuucu lahu, kan loo shafeecayana, man qof radia Allahu, alla u ogolaaday, qowlahu, qowlkiisa iyo wacmalow, camalkiisa u ogolaaday. Bacda alidni, idin kadib ayuuna shafeecayaa. Haddana bacda alidni ayuu shafeecayaa, kamaa qaala tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidn. Wakaa Suurat Lbaqara aayadda 255. Man da aladii, qofkeebaa, yashfacu shafeeca, cindahu, al agtiis, ilaa biidni, al idinkiis ma ogiye. Maca dalika qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacada al ayaa iskale dhammaanteeda ku dhe, Suuratu Zumar iyadana. Marka ergada shafeecada oo dhanba Allah iskale, ha ku habsaamin meel kale. Allahu subxaanahu watacaala aclam.